بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa ka inooga sii socon doona insha Allah gabayadii diiniga ahaa ee taxanaha ahaa. Waxaa gabayga maanta la yidhaah "Dunidu way kasii daraysaa", wuxuuna ka hadlayaa siday dunidu uga sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Wuxuuna ku bilaabmayaa insha Allah sidan: Dunidu maalinba way ka sii daraysaa maalinbee. Nebiga masaalka xadiis mareysyada Qur-aan meel cad inoogu marshee. Muddo walba masiibo iyo waxa taagan mahadhe. Ninkii mowdku helo si lama filaana waa caadi maalmahane. Muraayadii iimaanka waxa beddelay xumo lama quurtee. Macnihii nolosha macaanaa waxa beddelay macsi qadhaadhe. Dunidii malabka ahayd waxa beddelay dagaal lama quurtee. Miisaankii, taladii iyo masiirkii waxa beddelay maalaayacniye. Mawliidkii iyo maqaamkii awliyada waxa beddelay xaqiiqdiioo laga murmee. Dheragii iyo mabsuudkii nolosha waxa beddelay macluule. Masaajidkii la buuxin jirayna waxa beddelay suuqoo lagu maqan yahee. Mowlow hana marin habaabin. Mowlow muusanowga Ibliis naga moos, adaa macbuudee. Dunidu maalinba way ka sii daraysaa maalinbee. Nebiga masaalka xadiis mareysyada Qur-aan meel cad inoogu marshee. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay yaynaan u muraad la'aanin dunidan ka sii daraysa insha Allah walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.